Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan, waa maalin jamca, jamca jamiil. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeedow. Waxaan qaadan dhigayaa maanta waa qodobo waaweyn. Halkaa iyo Kenya maxaa jawaawiistii lagu sameeyey? Kuwii Jubbaland ku jeesjeesiyey iyo jawaawiistii jeex dhan baa dumay. Jeexa labaad oo mar labaad Kenya ka dumay oo ay Kenya ku dumisay maxay tahay? Xasan Garguurte oo asna maanta qodbad kala qabtay. Sakmi Fartaag oo magaalada Baardheere maanta isku soo sawiray buundadii Baardheere. Intaa ayaan qaadaa dhigaya ee qadka si fiican iigu jiro oo barnaamijka share gareeya. Maanta waa xasaasi meesha kii waxa Kenya ka dhacay oo jawaawiistu ku dhacay. Sakmi Fartaag oo magaaladii Baardheere isku soo sawiray, Xasan Garguurto oo qodbadiisii qabsaday oo weliba xilliga jamca bacda jamca awal ahayde jamca ka hormaray bannaanka ayaan maanta soo dhigayaa. Intaa inaa u guda gelin, waxaan rabaa bal muuqaalada markuu ugu horraysa inaan idiin soo dhigo Fartaag, Sakmi Fartaag iyo Xasan Garguurte. Waxaan ku xujin doonaa qodobkayga saddexaad noqon doona jawaawiistii waxa kaga dhacay magaalada Kismaayo, ayadoo ay baryahan isku aruursanayeen oo lahaayeen waxaa kaga soo horjeednaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha ruuxiga, xalfadiisa ama caleemasaarkiisa ku soo wajahan toddobaadyada soo socda ay rabeen inay kaga hortagaan. Yaa bajaqsaday? Yaa yahay? Waa soo wadaayo. Marka ugu horraysa bal horta Sakmi Fartaag aan ku dhufto iyo magaalada Baardheere iyo hee magaalada Baardheere. Iyo magaalada Baardheere. Waa yaab iyo ama kaage, sidaan maxay tahay?
Hortaaganahay maanta meesha la yidhaahdo buundadii Baardheere. Daanta bari baan joognaa, daanta galbeedna waa u jeedaan dadkii kuwa xagga ku xaniban ayagoo doomihii muxuu ahaa saarsaaran. Daanta barina way kala go'on tahay. Buundada Baardheere keliya ma ahan, buundadii Buurdhuubo iyo buundada Luuqa laftirkeedu dhaawac gaaray oo u baahan in la dayactiro. Saddexdaas buundan aad baa looga hadlay inaan indhaha annaga ku aragno oo aan dowladdii aan wakiilka ka ahayn, wasiirrada ka ahayn, xildhibaanada ka ahayn. Annaga waxaa la yidhi muxuu ahaa ili waxay arkin waa u indha adag tahaye, inaan indhaha annaga ku aragno oo dowladdii Soomaaliyeed ee ballan qaaday ee dalka u dhaaratay oo aan ka mid ka ahayn aan maxaa la yidhahdaa si wax loogu qaban lahaa annagoo maxaa la yidhahdaa diyaarsanay waxnagii aan waxayno adinkuna waajib baana saarteen.
Waa yahay, intaas uga badin maayo cawaanka. Xasan Garguurtaa ku xijinaya.
Nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii maxaa ku dhaha fisuuro lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaa le walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegaysto oo la dhegaysan waayo codka hay-adaha dowladda ee idinku aad dhisateen aad samaysateen, oo lagu kalsoonaan waayo codka hay-adaha dowladda ee adinku aad samaysateen, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowladda xubinka dowladaha dowlad goboleedyada.
Waa yahay, qodobadaan u guda gelaya. Waxaan ku qaadaa dhigayaa markayga koobaad, habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa is aruursaday jawaawiistii, waxayna isku aruursadeen magaalada Nairobi, dalka Kenya. Halkaas ood ogtihiin bayna qabanqaabada ka socoto caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee toddobaadyada nagu soo aadan soo wajahan, haddii Ilaahay idmo. Caleemasaarkaas si loo carqalateeyo ayaa waxaa la isku dayey in la abuuro xasanad looga soo horjeedo dalka Kenya aysan u hanqaaltaagin caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed. Waayahay, halkaa markay marayso askartii Kenya ayaa hal mar kale cayrisay jawaawiistii oo mid walba xabsiga iyo xarigga dhigtay, xalfadday isku soo duudeen oo rabay inay ku qayliyaan burburisay. Halkaas jab weyn ayaa kaga soo gaaray jawaawiistii iyo in allaale iyo intii taageersanayd oo qalbiga ka taageersanayd iyo intii wax is aruursanayso is abaabulaysay. Halkaa jawaawiis jeex dhan baa dubay. Guul iyo gobonnimo. Qodobka kale ee labaad waxaan ku qaadaa dhigayaa Sakmi Fartaag ayaa wuxuu isa soo qotomiyey sidii mooyihii magaalada Baardheere, waa meesha hooyadii degganayd. Ma uusa tegin intii la doortay oo xildhibaanka loo doortay aqalka sare. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Ma uusa tegin ilaa iyo intii haddana wasiirka loogu daray.
Baa u tegi waayey. Hooyo ma rabin, Baardheere ma rabin, gobolka Gedo ma rabin, ma uu doonaynin. Wuxuu ahaa ish il ish ish shaydaankii isha caddaa uu ka nibcaa. Waayahay, doqonta waxaa la yidhi laba waxyaabood bay leedahay. Doqonta horta marka koowaad waxay u nugushahay cadowgeeda oo waa isku dhiibtaa, waa u raranta, hambaq hambaq hambaq. Marka labaadna waxay u ildheer tahay oo nicib tahay sokeeyaheeda. Aldoqoniya Fartaag, Saqmi Fartaag wuxuu horta u raraya oo u nugul yahay waa Xasan Garguurte oo aan rabin Mareexaan iyo Daarood iyo Jubbaland iyo gobolka Gedo midnaba aan doonayn. Buu rarku u saaran yahay hadda. Wuxuu la niikax niikax leeyahay waa fekerkii iyo ra'yigii lagu soo shubay. Buundooyinka hadda uu isku soo sawirahayo 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor bay baabi'een, wuuna joogaa isagoo xildhibaana, marna wasiir ah. Hadduu ka danqanayo oo danqasho leeyahay oo uu ka naxayo oo uu og yahay dhibaatadaas dadkiisa la qaybsanayo, markii fatahaaduhu socdeen ee daadku qaadayey oo ay burburayeen oo hooyadu ay cararayso geedaha fuulaysay, horta markaasuu imaan lahaa. Ankee marka hadda asaga waxaa la odhan karaa Xamsaa dhaama se Xamsa intuu soo tego Doolow isku sawiree biyihii dhulka yaacayo guryaha burburinaya isku sawiray oo sawirkaas ka qaatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaas damiirlaawe, caqlilaawe ee matashade matashiishte ninka la yidhaahdo Saqmi Fartaag, hadduu nin tashado yahay oo tashiishto yahay oo nin ragoo damiir la yahay, xilligaasuu imaan lahaa. 2 sano ama 3 sano markii ka soo wareegtay, danta laga leeyahay in la burburiyo Jubbaland ayaa loo keenay gobolka Gedo. Gobolka Gedo la rabo in layska hor keeno Daarood ka deggan Jubbaland, anaa u kala soocayn haybna. Daarood waa isku mid, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Axmedna madaxweynaha Jubbaland ee ruuxigaa wey. Haddaba maqla barnaamijkan, qaadaa dhiga, meel kasta geeya, cadow kasta hamaha ka naxamiso ka nax. Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, maantuu yahay, berri buu noqon doonaa, horay buu u ahaa. Taa ku qanca, ama bood ama galgalo ama oy ama guriga hooyada ay horay u dubay isku soo sawir. Arxan iyo agab haddaad leedahay iyo sharaf iyo wanaag, horay baad u agabkaan iyo waxaan ugu imaan lahaydo aan dowladdaa ka soconnaa, xaggaa ka soconnaa aa oran lahay. Dowlad ma jirto meeshaas. Waa doqontu kan la dhashayna waa u ildheer tahay oo waa nicibta kararto cadowga ay u nugushaha, way u nugusha, way u dabacsan tahay. Halkaa weeye Saqmi Fartaag. Waxaa ku saaray Xasan Garguurte. Xasanow, waxaa horta la hadlayso, hadalka u jeedinaysa waa aniga saan u malaynayo. Anaa waxaa dhahaa maalin walba taagan meeshii teendhadii Afisyoone qaab looga baaqsada ma leh. Ninka aad u soo gudbinayso Soomaaliya ka joog, ka joog leedaha waa aniga, cid kale maaha. Siyaasiga haatan taagan oo maantay taagan oo muddaxileedkaagu markuu dhammaado imaan doona haddii Rabbi idmo, ma malaynahayo inuu teendhadii Afisyoone ka baaqsanayo. Wuxuu kaga baaqsan karaa ayadoo la kala tegey. Laba marka adiga unbay kuu sugan tahay. Xamar unukaa iska lehdiin raggii kula lahaana kala didhay oo kala cayrisi. Meel looga baaqsado teendhadii Afisyoone ma leh. Soomaaliyaw, Soomaaliya waxba ha ka oran. Xasanow, teendhadii diyaari. Qof iyo codka aad sheegaysinna hadday ilaa aagga Cadale iyo Ceelgaduud, ceelka muxuu ahaa, Ceelgaduud soo maahay meeshii ay wax ku aruursan jireen? Ceelgaduud hadday tahay, hadda waa qof iyo codkaa sheegaysa. Soomaali uma wada. Intaa hadashuda carabka ku dhufato, waxaad tidhahdaa: "Reerkaygow, waxaan diyaarsanaynaa qof iyo cod, annagoo aan isku dooranayno, annagoo reerkanaga ah, annagoo unukaa iskale ah." Halkaa ka bilow. Baasha waa kaa qarriban tahay, qiyaas waad qarribantao, maskax ma haysido, eber baa too dhoon baa tahay. Halkaa baasha ka raadi. Soomaali ha u soo jeedin codkan. Waa haddaad caqli leedahay oo wax garanayso oo sideedaba aad wax dareemayso, ha u soo jeedin Soomaali caqligaan iyo hadalkaan maanta ka bacdi. Soomaali qof iyo cod ma rabto. Soomaali qof iyo codka Xasan Sheekh Maxamuud aad gacantaada ku samaysato gacan kurimiska adeerow ma rabto. Waxaa ummadda ha u jeedin, waxaa kaa shaqaynayn, imaan doonin, aan soo socon, dadka ha ka hor keeni. Waayo, Soomaalida qofka codka u samaynaysa xaggee joogtaa? Soomaalida qofka codka u samaynaysa meeda? Soomaaliyaad ka haysataa? Waaba su'aale. War Soomaaliyaad ka haysataa?
Soomaali ma waxa u qabtaa inta Xamar ku nool? Anooba hadda kala reebaynba Soomaali oo dhan. Soomaalida Xamar ku nool miyaa u qudbaynaysaayo? Soomaaliyay, dal kale iyo dad kale ma jira, Xamar weeye. Doorashada meesha ka dhacaysa Xamar weeye. Qofkii codku meesha ay ka dhacayaan Xamar weeye. Ha halkaa ka bilow, kolley halkaa un bal ka bilow. Marka waxaa la ogaanayaa waxa aan sheegayno iyo waxa aad sheegayso midka runta ah inuu yahay kaannaga. Oo waa horaan waxaa ku nidhi qof iyo codkaa ninkaanu ku ordayo laga qaban la'yahay waa qof iyo cod mindhaa reerkooda ah oo meelaha ay deggan yihiin oo ka aas-aasanayo, ee ma aha qof iyo cod Soomaali leedahay ama dawladnimo ku imaanayso. Qofkaa iyo codkaaba wuxuu u qabaa inuu dawladnimada ku heliyo oo tuulooyinku tegey dad buu u fiirshay, wuxuu qofkii codkuba halkaanay kaaga soo bixi karaan, waxa kale waxbaha ku falay, shacab baa iska ahaaday, saasuu iska dhaadhacay dowladnimadu, saasuu iska dhaadhacsiy. Laakiin uma qabo dowladnimadu inay tahay wax la wada leeyahay. Wax haddii meel laga taabto oo ay meel istaagto, meeshaas sidee u istaagtay u istaagtay labadan gacmood middaa haddii saa la yidhahdo tan see noqonaysaa? Soo wax janjeersan maaha. Marka wax anigu aan la yaabanahay qofka iyo codka uu sheegayo maxay tahay talo? Xaggee ka imaanaysaa? Maxay ku saabsanta? Bal waa ogaan doonnaa haddii Ilaahay idmo. War insha Allah haddii Ilaahay idmo, qof iyo codkan Xasan Sheekh Maxamuud la ordahayo bal waanu ogaan doonnaa wuxuu uu noqdo. Wuxuu kaga dhigan tahay qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod bay kaga dhigan tahay. Bal qofka iyo codkaana baan ogaan doonnaa Xasan meeshuu ku foolan doono, meeshuu ku foolan doono, ku dhali doono baanu ogaan doonnaa. Talow xaggee ku dhali doonaa? Ma wuxuu ku dhali doonaa meesha la yidhaha Jawhar? Ma wuxuu ku dhali doonaa Balcad? Ma wuxuu ku dhali doonaa Afgooye? Ma wuxuu ku dhali doonaa Xamar? Kolley intaa ma dhaafsana qof iyo codku. Meeshaas unba Xasan ku foolay, isbitaalla ka diyaarsada. Qof iyo cod la yidhahda, isbitaalla qof iyo cod la yidhahda, halkaasa Xasan ka diyaarsada. Saa Soomaalida annagu waxaan u naqaanaa Soomaali weyn, dowladda waxaan u naqaanaa dowlad weyn, dowlad waxaan u naqaanaa wax loo dhan yahay. Laakiin midaan Xasan wato dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad loo dhan yahay maaha. Dowlad heshiis ah ma aragno, dowlad isku soo socoto ma arag, dowlad sii kala fogaan, dad sii kala fogaanay aragnaa. Maadaama dad sii kala fogaan Xasanna ay kaga dhigan tahay markuu soo fadhiistaba masaajidkiisii qof iyo cod, qof iyo cod. Waa yaabnaa, waxaan idhaha qof iyo codkaan waa eegnaa, waa fiiri. Intaan daraasadeeyey oo eegay oo eegay baa waxaan soo fariisiyey inay ka bilaabato Muqdisho kuna dhammaato Cadale ama Ceelgaduudkii, ilaa inta adigu Jawhar iyo meelahaas, aduu inta reerkoodu dego, in qof iyo codkaanu ku astaysan yahay baa ii soo baxday. Wax kale oo aan ku saadaaliyo waa waay. Halkaas ayay maraysaa guusha iyo gobonnimadu. Dadka iska leh baa iska leh, guuldarradana jawaawiistaa iska leh. Ha noolaato, ha noolaato, gaar ahaan Jubbaland iyo madaxweynaheedu ha noolaadeen. Waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.